Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka markaasi taagan ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Xidigaha Tube ayaad naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegeyno ayaa waxaa kamid ah: waxaa muuqata in dib uu usoo cusboonaaday dagaal u dhexeeya xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo xubin muhiima ka ah xisbigaasi, markii dambese laga eriyey kadib waraysi uu bixiyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Wasiir Cabdirasaaq. Haddaba su-aal la weydiiyey oo ku saabsanayd in Fahad Yaasiin uu sheegay Nabad iyo Nolol in xisbi aysan ahayn oo dad isku tegay oo magac baxsaday oo keli ay yihiin ayuu ka jawaabay, isagoo arrimo kalena ka hadlay. Sidoo kale dagaalka Iiraan iyo Maraykanka wuxuu saameyn togan ku yeeshay Carabtii. Ilaa iyo lix saldhig oo Maraykanka uu ku lahaa wadamo Carbeed iyo kaabayaal waaweyn oo dhaqaale ayaa dukum daakum ay ka dhigeen Iiraaniyiinta. Wadahadalada mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, beesha caalamka oo lasii saadaalinayo waxa ay sameyn doonaan haddii go-aan ay soo saaraanna cid diidi karta in la weyn doono ayay u muuqataa. Sheekh Mahad Gurey oo ka mid ah culammada Soomaaliyeedna waxa uu ka digay in qofka bini aadamka ah ee muslimka ah ee Soomaaliga caado uu ka dhigto in dadka uu baryo. Baryaduna waxa uu yidhi, baryada badan waa laysku nacaa, waana wax aada u xun in maalin walba aada tuugsato.
Ogow, wax weydiisiga dadka aad wax weydiisanaysoo baryaydo waxuu hoos u dhigayaa qiimahaaga. Marka lagu arkaa waa laga cararayaa oo waa lagugu sheekaysanayaa oo waa laga sheekaynayaa. Waxaa marka wanaag badan naftaada inaad wax tarto, dadkana aad anfacdo. Waxuu nabiga alle yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Almas'alatu kadun yakadu biha arajul wajha." Baryadu waa nabar qofku u geysanaya wejigiisa. Baryadu qofku dadka wax weydiisanayo waa nabar qofku ku samaynaya wejigiisa. Ilaa qof kastaa markuu arko wejigaaga waa kaa cararaya, waa laga sheekaysanaya, waa lagugu sheekaysanaya. Waxaa marka wanaag badan intaad maalin walba dhihidaad cimaamada ii dhegsanay, ha lay taageero iyo waxa lay siiyo iyo waxa la ii qabto iyo waxa lay yeelo.
Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 13-ka bisha Julaay 2026. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray. Ma tahay ganacsade doonaya badeecadda uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida u qaba adeegyada uu hayo? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameyneysa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiisha ku habboon badeecada aad hayso lagu gaarsiinayo. Nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnay. Nabad iyo Nolol waa xisbi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay, islamarkaana waddanka kasoo xukumay 5 sano iyo dhowr maalmood oo xafiiska uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nabad iyo Nolol dadkii aas-aasay inta badan maanta kuma jiraan, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la aas-aasay xisbigaasi kuma jiraan. Dadka qaar way u arkaan Nabad iyo Nolol in magac ay tahay oo koox meel isugu tagtay ay tahay. Dadka qaar waxay u arkaan urur siyaasadeed oo diiwaan gashan inuusan ahayn. Dadka qaarna waxay u arkaan xisbi magaca xisbiga wata laakiin meel uu ka diiwaan gashan yahay aan jirin inuu yahay. Dadna waxay u arkaan xisbigii, aan iraahda, guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ay hogaaminaysay in Nabad iyo Nolol ay diiwaan gelisay. Doodaas waa taagan tahay. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Nabad iyo Nolol isagoo hogaaminaya xisbigaas uu madaxweyne noqday, qof kastoo Soomaali waa ogyahay. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horay waraysi uu bixiyay, wuxuu yidhi: xisbi ma aha Nabad iyo Nolol, waa koox isku tagtay oo magacaas la baxday. Laakiin xisbi waxaa la yidhaahdaa Himilo Qaran oo kale. Hadda anigaa tusaale usoo qaadanaya oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed urur siyaasadeed uu yahay, Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale, xisbiga Daldhis, Ilays iyo kuwo kaloo lamid ah, JSB xitaa xisbi waayaa la lahaa. Marka Fahad Yaasiin hadalkiisaas oo muddo kasoo wareegatay waxaa ka jawaabay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Wuxuuna yidhi wasiir Cabdirasaaq, cidna wax lagama weydiinayo, qof hadda ka baxay Nabad iyo Nololna ma dhihi karo xisbi waaye iyo xisbi ma aha. Marka wuxuu yidhi xisbi inay tahay waa la wada ogyahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna kuley hadda kuma jiro. Fahad Yaasiin iyo Cali Cabdiwardheere, Caliyare iyo ama Cali Jeeb ku jira iyo Cabdinuur iyo rag kale waa laga saaray xisbiga. Maxamed Abdullaahi Farmaajo markii xukunka uu ka degay wuxuu aaday meesha ahayd Qadar, meesha uu fariistay. Waa la isla xisaabtamayaa la yiri, sida dad isaga ku dhow ay sheegeen. Dadkii wuxuu yiri dhibaatada ii geystay magacayga hoos u dhigayaan rabaa. Markaasaa ragga qaarna farta lagu fiiqay, ragga qaarna iyagaa iska tegay sida la sheegay. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ahaa ninkii soo dhisay Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Isla Fahad Yaasiin waa ninkii madaxweyne Xasan qayb ka dhisay 2012-kii, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka madaxweynenimo loo dooranayay. Waxaa la yidhi wasiiru dowle miya waxbaa la siiyey oo dekada ah. Marka waa diiday, isagoo ka caraysan Xasan Sheekh ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhisay. Marka daawadayaal, Nabadii Nolol hadalhaynteediyaa soo laabatay. Mar la yidhahda xisbi maaha, mar waxaa la leeyahay xisbi waaye, mar la leeyahay JSP ku biireen, mar la leeyahay kuma biirin, mar la leeyahay Farmaajo nimankan dagaal uu kula jiraa mucaaradka ah, meel buu uga soo haray, iyo mar iyagu ay eedeynayaan oo leeyihiin Farmaajo annagoo noogu xumeynaya wax walbo, daacad kama aha warqadaha uu soo saaray iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin Farmaajo hawshiisii waa wataa, Xamar uu dhex joogaa, waa nin ciyaal Xamar ah oo waa beri ku dhashay oo la wada yaqaan. Marka daawadayaal, Nabad iyo Nolol nimankan ah, Nabad iyo Nolol, ragga hadda hogaaminaya Farmaajo uu ku jiro waa ragga loogu cabsi badan yahay in kursiga ay helaan, in kursiga ay helaan ragga loogu cabsi badan yahay waaye. Weliba tiimka Nabad iyo Nolol waxay aada ugu dheereeyaan baraha bulshada, waa aada iyo aad Facebook iyo YouTube iyo TikTok ba culeys bay saaraan. Marka runta la sheegana Farmaajo taageero badan uu leeyahay, shacab badanaa taageersan oo qabiil aan ahayn, Soomaali oo dhan dad badan oo Farmaajo iska taageersana jiro, oo markaad weydiiso maxaad ku taageerta ku dhahaya qabkiisa hogaamineedan jeclahay. Dad baa saas ku taageera Farmaajo, dad baa waxay ku leeyihiin waxqabad ayaan ku taageeray, dad baa waxay ku leeyihiin sidaas iyo sidaas iyo sidaas ayaan u taageeray. Dhinaca kale, dunidii waxaa aada looga hadalhayaa dagaalka Iiraan iyo weliba Maraykanka. Maraykankii dalal badan oo saldhigyo uu ka samaystay, saldhigyadii waa la weeraray, waa la burburiyey intooda badan. Kaabayaal saliid oo Maraykanka uu maal gashtay waa la burburiyey. Maraykanka ugaarsi xoogan baa ku socda, xanuun badanna wuu dareemaya. Maraykan in hal saldhig laga burburiyo ama safaarad laga weeraro ama qunsuliyad laga weeraro ama kayd shidaal uu maalgashta laga weeraro, xanuun badan kuma heeyi karto mararka qaar. Laakiin waxaa xanuunka ugu badan uu ku dhacayaa waddanka soo dhaweystay Maraykan, waddanka soo dhaweystay Yahuud ayuu horta xanuunka ku dhacaya. Nimankan Urdun oo kale, Kuwait oo kale, nimankii Qadariyiinta ahaay oo kale, wadamada la garaacayay ka mid yihiin oo ama ereyadooda wadamada ku dhow dhow lagu dhufanayo gantaalada. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu yiri, anagu weli wax jawaab ah ma bixininba, waxaan boorsamiinda waaye, xayeysiin yar baan sameynay, hawshu way soo socotaa, jawaabta rasmiga ahna ha loo diyaar garoobo. Annagu waxaa naga go-an inaan go'aan gaarno, in aan go'aan gaarno ayaa naga go-an, go-aanka aan gaareynana mid cad ayuu noqonaya. Haddaba daawadayaal, nimankan Iiraaniyiinta ah waxaa loo geystay dhibaato badan oo xagga dhaqaalaha. Magaalooyinka la garaacay waxaa la bartilmaameedsaday goobihii, maxaan ku dhahaa, kaydadka shidaalka oo kale, dhabihii tareenka dhaqaalaha badan lagu bixiyey. Waxaa la beegsaday xaruntii laga hagayey maraakiibta ee marinka Hormuus oo dhan laga maamulayey iyo meelo kale ayaa la beegsaday. Mujtaba Khumeyni wuxuu leeyahay, anigu waxaan hadlayaa maalinka hadal uu ila gudboon yahay, weli ciyaartu waa bilow, dagaalkanna gobolka oo dhan ayaa ololi doona, gobolka oo dhan ayaa ololi doona. Shacabweynihiisana wuxuu ugu baaqay inay midoobaan oo dowladooda ay si buuxda u taageeraan.
Dhinaca kale, wadahadalada mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, mucaaradka ayaa la filayaa maalmahana soo aadan inay soo saaraan, aan yiraahda beesha caalamka waxaa la filayaa inay soo saaraan maalmahana soo aadan mowqifka ku saabsan shaxda lagu geli doono wadahadalada iyo go-aanka iyagu ay qaadanayaan. Nimankan mucaaradka ah iyo dowladda Soomaaliyaba kulley howl ayaa u taalla. Howsha u taallana waxay tahay, daawadee, in iyagu ay xaaladdu qiimeeyaan, wixii loo soo jeediyana qasab ay ku tahay inay qaataan. Meel looga laaban kara ma jirto. Haddii beesha caalamku ay go-aan soo saaraan oo ay yidhaahdaan sidan iyo sidan iyo sidan waxa la yeelo, cid kolley diidi karta ma jiri doonto, oo waa qasab in go-aankaas la gaaro. Beesha caalamka go-aanka ay rabaan inay qaataan mar walba waxay ku saleynayaan arrin xal ay u arkayaan, madaxda Soomaaliyeedna ay madaxa ka ligligayeen in iyagoo isdhex fadhiya oo ajnabi uusan ku dhex jirin in go-aan noocaas oo kalea ay gaaraan. Ugu dambeyntiina, Sheekh Mahad Gurey oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee aadka iyo aadka loogu ixtiraam badan yahay ayaa ka hadlay baryada ama tuugsiga badan iyo ama dawarsiga dadka qaar say u yaqaanaan iyo dhibaatada uu leeyahay. Wuxuuna ka dalbaday qof kastaahi inuu iska ilaaliyo baryada badan. Ilaahay wuu kugu jeclaanaya inaad barido, bini aadamkas wuu kugu nacaya. Ilaahay waxay si inaad dhahdo oo addoonkiisa gacmaha uu u taagto waa jecel yahay. Weliba culammada siday noogu sheegeen marar badanba, axaadiistii ay soo daliishadeen, qur-aankii aayadihii ay noo fasireen, Ilaahay wuu ka xishoodaa addoonkiisa oo gacmaha usoo taagtay inuu eber soo celiyo. Ilaahay waa naxariis badan yahay. Marka sheekha wuxuu arrintan ka hadlay iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay baryadii iyo dawarsigii shaqo ka dhigteen, meel kasta ay la joogaan, isla markaana taasi ay tahay arrin aada iyo aada halis u ah.
Ogow, wax weydiisiga dadka aad wax weydiisanayso baryaydo waxuu hoos u dhigayaa qiimahaaga. Marka lagu arkaa waa laga cararayaa oo waa lagugu sheekaysanayaa oo waa laga sheekaynayaa. Waxaa marka wanaag badan naftaada inaad wax tarto, dadkana aad anfacdo. Waxuu nabiga alle yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Almas'alatu kadun yakadu biha arajul wajha." Baryadu waa nabar qofku u geysanaya wejigiisa. Baryadu qofku dadka wax weydiisanayo waa nabar qofku ku samaynaya wejigiisa. Ilaa qof kastaa markuu arko wejigaaga waa kaa cararaya, waa laga sheekaysanaya, waa lagugu sheekaysanaya. Waxaa marka wanaag badan intaad maalin walba dhihidaad cimaamada ii dhegsanay, ha lay taageero iyo waxa lay siiyo iyo waxa la ii qabto iyo waxa lay yeelo, waxaa kaaga wanaag badan naftaadana wax u qabo, ummaddana wax tar. Wuxuu nabiga sala allahu alay wasalam yidhi: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjis." Waxa ku anfacaya ku dadaal, hana caaj waxa weeyaan Ilaahayna tala saaro. Waxa ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna tala saaro subxaana wa tacaala, hana caajisin. Waxa ku anfacaya ummadda inaad wax tarto, naftaada wax tarto, ummaddu agtooda qiimo ka yeelato. Lianna tuugsiga ummadda aad maalin walba wax su'aalanaysaa waxaa ka dhalanaya in lagaa cararo. Nabiga sala allahu alay wasalam ninkii saxaabigii lahaa ee rasuulka Allow ii sheeg wax dadku igu jeclaan karaan ii sheeg, wuxuu nabiga sala allah alay slam ku yidhi: "Izhad fiima cinda annaas yuxibuka annaas." Dadka agtooda waxa yaala ka fogow, dadka waa ku jeclaanaya. Hebel wallahi waa nin fiican, waxba nama weydiisto. Laakiin maalinkaad shilin weydiido oo tira warniyow senti bal ii tuur, isagaa bilaabaya. Markaasuu ku ley warkaas ma fiicna, waxbuu waddanka weydiistaa. Ogo waxaa laga yaaba inuu hal maalin wax ku siiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaa nagu suge, qofku ha noqdo qof ummadda wax tara.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.